Iiraaniyiinta oo aynu uga baranay indhawaalaba maalinba ta ka dambaysa inay adduunka u soo bandhigaan qalab milatari oo horloo ay ku tallaabsadeen, ayaa haatanna waxay soo bandhigeen raadaar ay ugu magacdareen Al-Qudus. Raadaarkan ayay sheegeen inuu wax ka qaban karayo in ka badan 500 oo kilomitir. Sidoo kale waxay sheegeen raadaarkoodu inuu yahay mid meel la dhigi karo, sidoo kalena guurguuri kara, waana tan qiimaha gaarka u yeelaysa maadaama uu guurguuri karo. Waxay sheegeen Iiraaniyiintu raadaarkooda gebi ahaanba inay ku farsameeyeen gudaha dalkooda, softwarada uu ka kooban yahayna ay yihiin kuwo lagu horumariyey gudaha dalka, aanayna u baahan wax qalab oo dibadda uga yimaada. Waxay sheegeen raadaarkani inuu yahay mid madaafiic la shaqaynaya, marka uu qabto gantaal cadowga soo galay Iiraanna uu u dirayo gantaal. Iiraan ayaa indhawaalaba waxaa haysatay cabsi ay ka qabaan adduunka oo dhan, waxayna wadnaha farta kaga hayaan maalin uun in dowladaha adduunku ay isugu tegayaan soona weerari doonaan. Sidaa darteedna waxay ku howlan yihiin habeen iyo maalinba inay soo saaraan qalab horloo military. Balse waxaa xaqiiqa haddiiba gantaalkan ay soo bandhigeen uu yahay mid u shaqaynaya qaabka ay sheegeen inuu yahay qaab laysku hadlayn karo, maadaama qaab 500 oo kilomitir wax ka difaaci karaa uu yahay midaan la sahlan karin, sidoo kalena guurguuraya. Iiraan gudaheeda ayaan laga dareemayn horumar kale oo weyn marka laga reebo militariga. Kharashaadka dowladda oo aad ku bixiso militarigana waxa uu hoos u dhigaa daryeelkii loo fidin lahaa dadka Iiraaniyiinta ah. Waxaa had iyo gooraale dalka ka dhaca dibadbaxyo dadyogu ay kaga cabanayaan baahi. Dowladduna kharashaadkeedii oo dhan waa mid siisay ciidamada. Inkastoo ay wanaagsan tahay dowladuhu inay lahaadaan qaab ay isku difaaci karaan oo wanaagsan, tiknolojiyadoodana ay ka dhigaan mid sarraysa, haddana ciidamadoo lacagta la siiyaa waxay meesha ka saartaa gebi ahaanba daryeelkii caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Arrintaasuna waa dhibaatada ugu weyn ee haysata dalka Iiraan, oo isaga ay si joogta uga dhacaan dibadbaxyo dadyogu ay kaga cabanayaan ciidamada iyo lacagta la siiyo. Waxaana kharashaadka oo ciidamada loo leexiyaa aad ka dareemaysaa dhibta ay leedahay. Iiraan ma aha mid iska leh hal shirkad oo waxyaabo kale soo saarto adduunka caanka ah. Dowladuhuse markay u kala qaybiyaan kharashaadkooda ciidamada iyo horumarinta dalka, waxay yeeshaan shirkado adduunka laga yaqaan, ixtiraam weynna ku leh dowladaha kale. Waana shirkadaha loo yaqaano shirkadaha isaga tallaaba dowladaha, dalal badanna warshado ka furan kara, kuwaasoo diblomaasiyad ahaan dalalkooda kor u qaada.